Xilli ay sii adkaanayso abaarta ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanada gobolka Sool, ayaa meelaha qaar lagu sheegayaa inay dadkii u dhimanayaan gaajo iyo haraad iyo weliba xanuuno ka dilaacay meelaha qaar. Guddiga taakuleyntuna waxay u taagan yihiin qayladhaanta ay ka dirayaan dadka ay abaartu saamaysay.
Naftaa nooleeyey oo kale uu la mid yahay. Waxaan leenahay xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxaa insha Allahu tacaala sawirada haddaad aragtaan ama dadka dhibaatadooda, meel aada looga argagaxo oo naxdin badan baa la marayaa. Dadka qaarkood baa waxay baryayaan kiilo sonkora oo ciyaalkii ay caano uga dhigaan maalin. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa insha Allah. Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah, jasaakum Allah khayr.
Maanta halkan uga caddaynaynaa gudo iyo debed dadkaa xaaladiisii inay serious tahay. Xoolihii waa gabaabsi, dhimashadii dadkuna way bilaabantay. Waxaanu kaloo anugu halkan aan baaq uga dirayaa meelay joogaan babahda saxaafadda oo howlaha gurmadka abaarta ka soo qayb galay.
Mas-uuliyiinta guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, ayaa shir jaraa'id uu qabtay ayuu kaga hadlay qihii soo gaadhay guddiga taakulaynta abaaraha iyo sida ay u qaybiyeen, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay caawinta dadkaasi jilicsan.
Warbixin yar oo ku saabsan biyihii ay hore u bixisay shirkadda Golis ee isgaarsiinta qaybtii Sool, sida ay biyahaasi u baxeen iyo meelihii gaadhsiiyey, inaannu dib xisaabteedii u soo celinno, aan dadka ugu sheegno, shirkaddan ugu sheegno, ayaanu halkan shirka jaraa'id u qabannay, iyo inaannu intaa ku darro kaalmooyin gurmad ah oo ayaamahana soo gaadhay, iyagana aan sheegno qaar ka mida intii aan ka gaadhno oo loogu talagalay dadka abaaraha in lagu kaalmeeyo. Haddii aan markaa aan u soo gudbo biyihii ay ugu deeqday shirkadda Golis gobolka Sool, gaar ahaan intii loo dhiibay guddiga taakulaynta abaarta ee gobolka Sool, oo ah Sool ee gobolka inta la yidhaahdo marka laga reebo Xudun, waxay lacagta guud ahaan ku soo aaday ay ahayd 21,000 lacag doolar ah. Waxaanu ku fulinay booyado tiradoodu ay gaarayso 202 booyadood, 202 booyadood. Waxaana lagu fuliyey goobo tiradoodu ay gaarayso 109 goobood. 109 goobood ayaa booyadahaas 202da ah loo maaragtay la gaadhsiiyey. Ilaahay fadligiis si fiican baa looga faa'iidaystay. Shirkaddana mar labaad oo u ducaynayna waanu mahad celinaynaa. Waxaa jira bisha Maarsa dhexdeeda kaalmooyin gurmadka abaaraha ah oo dibad iyo gudaba naga soo gaadhay, annagoo halka uga mahad celinaynaa cid alla ciddii gurmadka soo dirtay una ducaynaynaa. Waxa weeye, haddii aan ugu horraysiyo, waxaa ka mid ah ururka la yidhahdo Raxma Islamic Relief oo xaruntiisu ay tahay Norway. Waxaa naga soo gaaray dhowaan lacag tiradeedu gaadhayso 7,700 oo isla shalayto aanu raashin ugu qaybinay ama ugu iibinay Xargaga kaamka ku yaalla ee la Kalcad. Waxaa kale oo naga soo gaaray ururka Albayaan ee South Africa lacag $3,000 ah. Waxaa kale naga soo gaaray bahda waxbarashada ee Muqdisho, jaamacadaha ayay ku jiraan, ururka ay leeyihiin abaaraha, lacag $3,000 ah. Waxaa kale oo naga soo gaaray ururka ardayda Uganda lacag $400 ah. Waxaa naga soo gaadhay Australia Maxamed Cali Barre lacag uu soo diray oo 350 ah. Waxaa kale oo na soo gaadhay gabdhaha ka qalin jebiyey macadka Alfurqaan magaalada Laascanood, iyaguna waxay nagu wareejiyeen lacag kaasha oo 520 meel ah iyo 13,500,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa kale oo gabdho ay soo wakiishay gabadha la yidhaahdo Nadiife Cabdilaahi oo dibadda iyaguna lacag ka soo ururiyey waddamada dibadda, waxay na soo gaarsiisay Nadiife Cabdilaahi lacag dhan 900, waxaan leeyahay 697. Waxaa kaloo jira lacag ay soo direen gabdho jooga waddanka Kenya oo ku soo aadiyey Sheekh Aadiweli oo iyaduna gaadhaysa $1,000. Waxaa jira booyadleyda gobolka Sool qayb ka mid ah iyaguna inay bixiyeen $900. Waxaa kaloo iyana jirta shirkadda Ilays oo mar labaad iyaduna lacag $1,500 ugu deeqday arrimaha abaaraha. Waxyaabahana soo gaaray iyo kuwo kale oo hadda aan halkan kusoo xusi karaynin, dhammaantood waan u ducaynaynaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.